Waa tahay, halka aan soo gelayo magaalada Dhuusamareeb ayuu qasri ahaan ku yaalaa. Guryaha halkan ka dhisanna waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay. Waxaa hadda aan dul socdaa ama aan soo galay, gudahana u soo galay hoyga uu magaalada Dhuusamareeb uu ka degan yahay boqor si weyn dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin, boqorka shanta Soomaali, Boqor Bashiir, Boqor Ciise, Boqor Maxamuud, oo qasrigan quruxda badan ugu talagalay in uu farxadda ugu abuuro bulshada Soomaaliyeed, kuwa Dhuusamareeb ku sugan, kuwa gudaha dalka ka imanaya iyo dad badanoo qurbaha ka imanaya ayaa halkan u yimaada si farxad loogu abuuro, iyagoo faraxsanna ee halka kan ay ka tagaan. Boqorku waxa uu halkan inta badan ku martigeliyaa dad kala duwan xilli walba iyo daqiiqad walba oo aad guriga boqorka soo gashaana waxaa diyaar ku ah dhammaan noocyada kala duwan ee cuntada oo lagu soo hordhigayo. Taasina waa cajiib dhaqanka Soomaaliyeed, dadka xariirta iyo duntooda ah uunbaa sidaa sameeya. Waxaan la kulmi doonaa Boqor Bashiir, Boqor Ciise, Boqor Maxamuud. Kusoo dhow telefishinka Dalsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay runtii ii sheeg boqoshada maanta soo boqotay iyo barnaamijkii Heritage. Runtii dhalinyarada dhan wada yimaadeen, magaalada wada yimaadeen. Farxad weyn ii tahay in dadku ay arkaan Soomaali garan Galmudug, Galmudug oo nabada, Galmudug oo barwaaqa ah, Galmudug oo wada cagaar ah.
Ya salaam.
Ya Galmudug oo wada cagaar ah.
Dad badan ayaa waxay ka yimaadaan gudaha dalka oo caasimada Galmudug yimaada, qaar baa dibadaha ka yimaada. Haddana waxaa lagu tilmaama inaad tahay shaqsi ku suntan Soomaalinimada, farxad abuura ah. Maxay kaaga dhigan tahay markaad daqiiqad walba ama saacad walba aad qaabisho, aad marti soorto bulsho Soomaaliyeed oo labeentii xariirta ah?
Aad aa umahadsantahay. Wararta waa su-aal aad u fiican su-aasha aa weydiisay, sababtoo ah anaaba waxaan ka dhex samaysanahay farxadda. Maadaama farxadda aan ka dhex samaysanahay, dhalinyaradii inaan jawiga u bedelo, nabadda aan tuso, soomaa garan, waa wacyigelin, soomaa garan, inuu qofku noloshaan samaysan karo, noloshaa uu samayn karo, oo nolosha iska daayo qaylada ah iyo buuqa iyo herdanka. Magaaladaani waxaan tusay dadka, waxaan siiyey inay qaataan qalinka iyo waraaqda. Ya hadda magaalada aad aadid, 99% wada arda waay.
Maasha Allah, dad wax barta.
Wada wax bartay. Laakiin 4 sano ka hor, soomaa garan, waxaa la fadhiyey geedaha hoostooda iyo maqaayadaha talaalada la fadhiyey. Hadda taana mid walba isagoo weyn waa jecelahay inaad soo booqatid. Waxaan ka furay magaalada Maxadweyne Plasma la dhaho, Maxadweyne ilaad la dhaho, jaamacadda Plasma, maxad iskoolaha ka wada furan. Haddana waa halka magaalo oo iskool free oo yahay Sumareeb iyo Galmudug oo dhan.
Aad iyo aad. Bal ka waran waktigaaga inta u badan waxaad ku qaabishaa bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gelinka hore maalintii iyo gelinka dambe. Hadda waana aniga erid ka soo gala xagga dambe, dad martiyo labeentii bulshada ayaa fadhida oo jawi farxadeed ku qaadanaya. Marka saacadaha nasiinadaada ma lisleeyahay waa saacado kooban?
Saacadaha nasiinada aan u talagalay waa kooban yihiin, sababtoo ah waxaan haddeertaan xoogga saaray inaan soo saaro tiim abuuro. Waxaan xoog soo saaray Galmudug inaysan ka tahriibin dhalinyarada, iska tahriibin, badaha aysan gelin.
Aad iyo aad.
Taasaa waxaan qorshe aan u sameeyey, ayaga waxaan u sameeyey qorshe inaan qofkii wax baro, markii aan wax barana aan shaqo siiyo, soo gar oo wax isku saaran yihiin. Waa dareemi kartaa, waxaad arki kartaa heer waxaan keenaa luuqadda dhagoolayaasha dadka aan baro, ya oo qof walba oo dhagoolaha oo Galmudug jooga, soomaa garan, inuu qofka ka soo horbaxa uu fahmayo. Ya waxaan soo saaray wariyaal, waa la fiirsaa milaa idaacadaha maalin dhaweeto. Ma dareemi kartaa haddii aan uga bilaabay qof aan waxba aqoon, waxba aan baran, ayaa maanta wariyaha?
Aad iyo aad.
Soo garan.
Oo wax bartay.
Oo wax bartay 5 bilood gudahood ya.
Waa gartay.
Waa kaas.
Bal ka waran qarashka intaa la eg oo aad gelisay, maxay ujeedadii ugu badneed ee ahayd inaad sidan iyo jawigan aad samayso?
Waxaan ku dhashay Dhuusmareeb. Aabahayna magac lawaa laga yaqaano magaalada geygaan, aad looga yaqaano iyo geyga Soomaalidaba. Haddana jiisoo ahaa. Wuxuu yidhi marka anoo jiisoo lugala ayaa ka qaraabtoo yidhi waxaan dhan sameeyo yidhi, laakiin waxaa imaan doonoo yidhi anoo lagu heela marka.
Waa adigii.
Soo adigii waa marka dhegeysaada meeshii jooga. Marka waxaan family waxaan kasoo jeednaa wada waxbartay, waxaan kasoo jeednaa family magaaladan Dhuusamareeb, soo kale wada macallimiinkooda ahaa jiray. Marka waxaan ugu talagalay inaan ka faa'iideeyo, uga faa'iideeyo dhalinyarada, uga faa'iideeyo intay badaha geli lahaayeen, intay tahriibi lahaayeen, inuu qofku wax qabsan karo, shaqaysan karo, soo garan. Waana ku tusi doonaa hadduu ilahay intaad joogto, ku marti qaadi doonaa. Ardadii dhammeed maantay oo magaalada ii jooga ayaan ku faanayo. Maantay 4 sano, 5 sano ka hor, magaalada markuu qofku soo galo, hebel yaa waaye, asbuucu joogi jira ka carari jiray. Hadda laakiin
Waa farxad iyo wada cagaar jooga.
Farxad cagaar jooga.
Haye.
Ya, waxaa haddana farxad ii sii oo kale runtii dhalinyarada waxay ka yimaadeen Muqdisho ka yimaadeen, waxay dhaheen hebel aan aniga aan aqaano oo 4 bilood ka hor baadiye joogay ayaa maanta war soo tabinaya, ayaa muuqaal soo dhigaya, somaa garan. Waxaan rabaa aniga inaan hadda barto kaamiramanka ayaa bartay inaan graphic wax walba wariye aan noqdo niyo may baad diini iyo labada nin wariye haddii hortaagan waa nina wuxuu Galkacyo joogaa, nina wuxuu joogaa gobolka Mudug, nina Galgaduud joogaa. Waa nimanka runtii maantay mar walba habeen iyo maalin iyo xilli walba amay fahantay oo shaqo ay jirto arday wax tababaraa nimanka ilaa mar walba heegankii ah waa runtii aan dhaho quruxda Galmudug soo tabiyo mar walba.
Quruxda Galmudugna soo Halkan aynu fadhino marar qaarkood waa laysaga nastaa, cunto ayaa lagu cunaa, marar qaarkoodna sha ayaa lagu cabaa, balse jawiga fadhiga aynu fadhino aad inoo jeedaan sakana ayuu isku bedelayaa. Annagoo halkan saaran ayaa jawi kale inoo muuqan doona. Talo maxaa inoo muuqan doona? Waa la soconayaaba. Waaw, socosho waa tahay, socosho ayaa jirta. Okay, waxaaba inoo muuqanaya halkan biyo ayaa ka muuqanaya, waaba barkadiba.
Waa swimming poolkii iyo biyaha dabaashii. Xilliyada aan soo daalo ayaan ku nastaa, galabtii oo kale, habeenkii oo kale. Halkaa baan dabaashii yar ku yara dabaashaa soo kale waa jeclahay. Waxaa ka yimid waddan Netherland la dhaho, wadankaas wada bada soo gara wada biyaha. Marka aadaan waxaan uga jiraa swimming roomka iyo sheeg inaan isa galo mararka qaar iyo dabaasha aan isa galo soo garan. Xoogaa da'da la dagaalamayaa bay fahantay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad,
Ya. Halkaas waa ogtahay biyaha wax ugu fiican waaye.
Aad iyo aad.
Goob walba, goob walba guri aad soo gasho waa nasiino iyo akhris.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo hadda.
Waxaa ii muuqanaya faynuustii oo Brismaadkii, faynuustii brismaadkii ayaa muuqanaya.
Sax. Sax.
Waa tahay.
Guriga wuxuu isku dhex jiraa laba qaybood. Qaybna waa new fresh.
New fresh.
Hadda dadka diaspora markay soo laabtaan maaragtay, waxay bilaabaan dhaqankii Soomaalidii, dhiil iyo waxaasoo dhan kan ay fahantay.
Aad iyo aad.
Si marka qofka xag ka yimaada wuxuu xiise u qabaa dhaqankii hore, dhiishii iyo haantii iyo falkadii iyo kan xataa maqaayadaha maska u qabaa bay fahantay.
Intii aad iyo aad.
Anigana waxaan rabaa dadka meelahan jooga oo weli xaggaan aadin oo gobolka dhex jooga ayaan rabaa inaan wax xagga looga dhaqmo inaan tuso Soomaalida garan ay inta ka heli karaan si aan meesha ugu celiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn laba kursi ayaa inoo muuqanaya. Waxaan rajeynayaa inuu yahay kursigii wax akhriska.
Waataan kuu sheegay meel walba aad joogto waad ku nasanaysaa. Marka qofkuna uu nasanayo inuu hal marqac ka siiyaa ishii waa u fiican tahay. Si haddana waxaad aruurinaysaa abwaan walba ama qoraa walba waxbuu qoraa. Marka cabirkiisa ayaa arkaysaa. Waxaan ku tusaa ilaa iyo 1000 buuga taalla meesha oo kala nooca taalla. Si marka Soomaaligeenii uu qofku uu hal mar u akhriyo, tiimka dhan i wada yimaada magaalada i yimaada runtii all qof walba wuxuu yimaadaa akhris u yimaadaa inuu akhristo runtii yiri kafee yar ku dhufto soomaa garan iskala soo shookaysto refreshing oo qofkii uu dareemayo, sababtoo ah maanta dhan shaqaa ku jirtaa soomaa garan magaaladii hotel kaliya la wada aadaa soomaa garan. Marka saasay leeyihiin sandaladii ha la tago meeshii boqorka loo tago.
Aad u mahadsan yahay Boqor Bashiir Boqor Ciise. Waa hagaag. Weliba waxaa halkan yaalla bugaag kala duwan. Bugaagta waxaa ka mid ah buug ciwaankiisu uu yahay Dhambaalada Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid ah buug kaloo aad u qiimo badan oo isna la yirahdo Muu Akhriyo Waalidkay. Buug aad jeclaan doontid. Waa keedadka bugaagta ee qoran ee taariikhda ee afkeenan hodanka ee Soomaaliya ku qoran. Boqorka markan koofiyadiisii ayaa u saaran. Halka waxaa nooga muuqanayaa timirtii iyo lowskii iyo ayaa nooga muuqanaya. Inta badan timirta waxaa la sheegaa in dibadaha ay naga soo gaarto. Marka ma tii Imaaraadka, ma tii Sacuudiga, ma tii Kuwait, ma Baxrayn? Timirtan quruxda badan ay muuqato, si milge iyo sharaf lehna dad qaarkiis ay u isticmaalaan timirta, aad ay u jecel yihiin caafimaad ahaan. Marka boqor, xagee bay timirtan ka timi?
Walahi su'aal ayadu ruuxii aad u fiican waaye. Timirtan waa dalka. Wakaas timirtan waa dalka. Dalxiiska hadda igu dambeeyey iyo booqashadii ugu dambeysay Puntland aan tegey ayaa waxaan tegey beerihi timirtaan tegey. Marka aadaan runtii loo dhacay waa timirta oo runtii macaankeeda aadan maley karin soomaa garan. Sidii aan uga soo qaato runtii inaan marka waxyaaba dalka soo baxa dadku inay isticmaalaan waaye. Hadda aniga last ugu dambeysay, 6dii sano ugu dambeysay, dalkaa cunaa. Dalkaa cunaa, dibadda waa iska daayay. Wakaas. Haddaan ku tuso, waa ujeedaa, si fiican u fiiri.
Ya, si fiican u fiiri.
Waa inaan hal xaba ka sunneeyaa.
Sunnay kartaa, weliba gacantaadu uma baahna inaad isku tirtirid.
Oo tish uma baahni.
Tish uma baahnid.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Dhadhan wanaagsan oo ah timirta ka soo baxday dalkeena.